Waxaa guulah, waxaa sharaf ah, waxaa wanaaga, waxaa horumar ah in dhammaan ummadda Soomaaliyeedna guul u ah, ummadda ay wakiilka ka tahay beeshaan halkaan taagan iyo dadka runtii Soomaaliyeedna guul u ah in maanta Macaawisleyda beesha Wacaysle ee u socota dhammaan deegaanada Wacaysle uu deggan yahay inay ambabaxayso galabta. Waxaan.
Soo dhowaada. Waxaas aad wada aragteen waa ciidankii ugu badnaa oo galabta magaalada Muqdisho ka ambabaxay oo ku jahaysan Galgaduud. Haddaad taqaaneen Xasan Sheekh Maxamuud iyo wiilkiisoo furinta jooga, ninkaan aa idin tusay waa waxaa la yidhaahdaa waa Cali Sheekh Maxamuudkii Xasan Sheekh Maxamuud la dhashay, ka weynaaya ka yaraa ma aqaan, waa ka yaryaan u malaynayaa, oo furinta u socdoo tuutaysan oo ciidankii Wacayslo ugu badnaa wato deegaanka oo baabuurtii tiknikadaada ugu badneed wata. Waryaa, ka hor wareega caawa. Reer Sheekh Maxamuud waa dhaarsanyahin, khawaarijii la dagaalsanyna ka hor wareeg, aysa ku jiiran. Wacayslana ka hor wareeg, aysa ku jiirin. Dhulkoodii xoraysanayaan maray ka fashilantay oo dhulkoodii ka soo baxeen. Wacaysle waxay taagan yihiin hal qof hadduusan naga harin, hal gabar, dhulkanaga waa ku dhimanaynaa, khawaarijna waa ka sufaysanaynaa. Inaadeero leegta ku sheer ku kaalmee, sheerta ku kaalmee, ka farxi. Ha arkeen inaad Soomaalidu garab taagan tahay, ha arkeen inuu Hawiya garab taagan yahin dhulkooda nimanka xoraysanayo Wacaysle, ha arkeen niman xaniyalo oo u bareeray khawaariij inay yihiin inaan meelaha ku faafinayna, ha arkeen. Ka wareeg nimankaas hortooda, dhiirogeli dadka walaalaha, waa isdhiirogeliyaan. Anigu waa dhiirogelinayaa Wacaysle. Waxaa leeyahay waa guulaysateen, haddaad gabadhiinnu guur gashaa, haddaad magac yeelateen, haddaad khawaariij iyo bakti iska kicinaysiin, haddaad gabdhihiinna xoreynaysiin, haddaa wiilkiinnii iyo gabadhiinni si la raba laga si say rabta ay ka yeelaysa khawaariij aa u diideen. Maantay deegaankiinni aa u diidaysaan, dadkiinni aa u diidaysaan, diintiinna aad ka ceshanaysaan. Dad taariikh lahaatiin, dad magac lahaatiin, dad Hawiye caamka ah dhexdooda tihiin. Dhulkiina dufaacda Wacayslow. Aana maqlin maalin dambe Wacayslaa ka soo cararay dhulkoodii. Adinkoo adduunka ku nool, xoolana Hawiye uusan ka badnayn oon ogahay, adduunyana Hawiye isan ka badnayn, ree hebel iyo Macallin Dhiblaawo iyo Cali Gaafiyo ree hebel kale iyo jufo hoose iyo jufooyinka aad tirtirinaysan oo tirada badanna iska joojiye. Cudurkaas Soomaali kii kala dila waaye. Hal cidaad tihiin, hal beelaad tihiin. Ninka danaystaha oo ganacsadaha oo inka naaxay oo naaxay, dhergay oo dhergay, dibiray oo dibiray oo muddada dheer dadkan cunayay, dhibaatadu inku dhex wada iska qabto, fahma. Ninka baahan oo baahday oo rafaaday oo rafaaday oo raba inuu idin xoreeyana warkiisa dhegaysta, dhegtano jalaq u siiya. Ninka qadiyadda leh, ama hanti ha haysto ama yuusa haysan, ama madaxweyne ha aada ama xiriir ama hoggaan ha hayo, oo raba inuu idin xoreeyana warkiisa dhegaysta. Ninka idin jahwareerinaya oo raba inuu dhabarka linka toogto, kulligiin aad dhammaatiin, keligiisna idin qaniimaysta raba, iska dhacsho, fahma, caqligiina ku fahma. Gobaad tihiin, waa idin soo dhoweynayaa, sharafaad leedihiin. Waan ku farxa markaa maqlay Wacaysle dhulkiisoo dhan ku baxay, waa xoraysanayaa. Galcadoo xora aa maqlo, mise gawa baashaan liya, mise gawaa waa xor, Ceel Dheerna waa xor, baashaan liya Caws Weyn oo xora aa maqlo. Dhulka aad degan tihiin keliyaan idiin dara Wacayslow. Haddaa niman goba oo nasaba tihiin, xoraysta kama liidatiin. Nimankii inta Xarardheere tegey oo maaragtay Gorgor kaalmaystay, walaalahooda Gorgor kalsoonida tusay, ilaa iyo hadda ay u xoraysantaha kama liidatiin. Ciidan Soomaaliyeed waad helaysiin, way idin garab taagan yihiin. Madaxweynahaad la hadlaysiin, taleefonkii aad toosoo madaxweynahaad haysatiin. Ninkii inka dhasha weeye Xasan Sheekh Maxamuud, warkiina ma diidi karo. Xoraysta dhulkiina waan ka codsanayaa, yuuse igu soo noqon caawa ka bacdi Wacayslow. Warkaas caawa idiin soo diray ha noqdo war guuleh oo aniga adinka caawa aan ku ballannay. Ha noqdo dhulkiina midaa ku xoraysanaysiin, ha noqdo midaa gabdhihiina ku xoraysanaysiin, ha noqdo midaa deegaankiina ku xoraysanaysiin, ha noqdo ninka najaaska khawaariijka oo diinta wadin mid aad dhulkiina ugu diidaysin ha noqdo. Qoodhiin iyo xeradiin iyo iilkiin iyo aakhirkiin haddaan rag walaalaa nahay oo tola nahay oo ehela nahay, Wacayslow caawa in la dardaarmo. Aniga xil guntadaa markaan saas ku leeyahay, Hawiye waa iskuga mid. Nin walbaba waxaan rabaa inuu xoroobo. Inaan gabar keliya xoreynayo Hawiyaa oo gooniyaha ii malayn, gabar kastoo Hawiyaa rabaa ilinta inay iska tirto laga daadinayo dhowr iyo tobanka sano oo Soomaalida kale aysa qabinoo keligood ku dhacday. Aan rabaa inay ilinta iska dhammaysaan rabaa.
Qodhaa iyo xeradaa iyo ilka caaqilka ila fahan. Qadiyadeedu waa intaas, ujeedka aan watana waa intaas oo hameen walba aan u xiiqayo, hameen walba halkaa usoo fariisanayo. Waxaa igu wallaahi, igu billaahi, igu tallaahi inaanan qolo gooniya aanan rabin dhulkooda inuu xoroobo, Galmudug inaanan rabin inuu dhulkooda xoroobo, inaanan rabin meeshaan la yidhaahdo inuu dhulkooda xoroobo. Iisheeg meeshaan la yidhaahdo Hirshabeelle gooni inaan u jeclayn, Galmudug inaanan gooni u jeclayn. Waa isku kaymid, ka gees ka gees waa isku kaymid. Waxaan kaa codsanayaa haddaa walaalkay tahay, sidaan wax u fahmay inaa iila fahantidaan kaa rabaa. Sidaan wax u fahmay inaa iila fahantid, dhulkanagana aan wada xoraysanaan kaa rabaa. Aniga xil guntadaa waxaad iigu imaanaysaa daacadnimo, walaalnimo, ehelnimo, tolnimaad iigu imaanaysaa. Haddaad iga weydid oon kugu garab istaagi waayo, walaala maahin, ehelna maahin, hana i garab istaagin, hana ii imaan meelaan ku hadlayo, meelaan joogana ha imaan. Beenlow Ilaahay ka furtoo qaa'ina aan ahe, iga carar. Aniga waa suukay mid wax alla waxa dhulkooda la haysto Hawiye ah seemay ii yihiin. Aadaan idiin salaamayaa.